Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhambaal ka yimid madaxda Imaaraadka oo lasoo gaarsiiyey Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh oo looga digay inuu xiriir la samaysto Qatar, iyo wararkii ugu dambeeyey geerida duqii hore ee Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, dhambaal ka yimid madaxda Imaaraadka ayaa la soo gaarsiiyey Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay markan u muuqato in Imaaraadka uu sii xoojinayo joogitaankooda gudaha dalkan Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wafdi culus soo dirtay Soomaaliya, iyadoo dhambaal culus la gaarsiiyey Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Soomaaliya. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in Imaaraadka Carabta si weyn ay uga xun yihiin xiriirka xilligan ay wada samaysanayaan villada iyo dowladda Qatar, maadaama la ogaa in Qatar tiimkii Farmaajo ay xiriir fiican kala dhexeeyey, balse Imaaraadka ay hadda rabtay inay isku duubto Xasan Sheekh kooxdiisa oo dowlad kale oo Carbeed uusan la macaamilin marka laga reebo Sacuudiga oo saaxiibo yihiin Imaaraadka Carabta. Dhambaalkan la soo gaarsiiyey Xamse Cabdi Barre ayaa ahayd mid ka turjumaysa danaha Imaaraadka ee Soomaaliya iyo inaysan suuragal ahayn in xilligan ay wada shaqeeyaan Soomaaliya iyo Qatar, maadaama Imaaraadku uu isagu rabo inuu keligiis ka baayac mushtaro danaha siyaasadeed ee Soomaaliya uu ka leeyahay. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinayay saaxiibo kale oo Khaliijka ah, Qatar ayaana ahayd dowladda ugu dhow. Laba jeer oo kala duwan ay safar ku tageen si ugu yaraan wadaxaajoodka labada dhinac loo sii xoojiyo. Haddaba maxay ahayd fariinta uu Axmed Al Rumaanthi soo gaarsiiyey Xamse Cabdi Barre ee ka timid madaxda Imaaraadka? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda isaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Axmed Juma Al Rumathi. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankan uga wada hadlay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo sidii loo sii joogtayn lahaa. Mudane Xamse ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey taageerada dhinacyada badan ee ay u fidiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Danjire Al Rumathi ayaa mahadcelin kadib wuxuu xukuumadda u hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse ku bogaadiyey horumarada ay ka samaysay dhinacyada sugidda amniga iyo dowlad wanaagga, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu adkeeyey danjiraha sida ay dowladda Imaaraadka uga go'an tahay sii joogtaynteeda taageerada ay siiso Soomaaliya. Danjire Al Rumathi ayaa uga dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse soo gaarsiiyey casuumaadda shirka isbeddelka cimilada ee COP 28 oo ka dhacaya dalka Imaaraadka bisha Diseembar sanadka 2023. Si kastaba, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa haatan leh xiriir wanaagsan, kaasi oo aad u xumaa muddadii Farmaajo dalka uu joogay oo dowladdiisa ay ka doorbiday Qatar oo ay ishayeen xilligaas, balse Xasan Sheekh ayaa isbaysi weyn ka dhigtay Abu Dhabi markii dib loo doortay, waxaana ku hoos joogan casuumaadda Xamse loo fidiyey arrin kale oo la xiriirta in la joojiyo wada shaqaynta Imaaraadka ee uu la leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya inay joojisay Imaaraadka wada shaqaynta ay la leedahay ee dhanka Qatar. Waxaana duulaanka ugu weyn ee Imaaraadka ay waddo ay tahay in Qatar Soomaaliya ay ka saarto, maadaama saameynteeda siyaasadeed iyo waxgalkeeda la ogaaday 5-tii sano ee dalkan ay xukumayeen tiimkii Farmaajo. Waxaana dowladda Qatar Soomaaliya ka taageertay dhinacyo kala duwan oo horumarineed iyo kaabayaal dhaqaale, waxayna hadda u muuqataa in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay lumiyeen saaxiib muhiim u ahaa dalkeenna, xilli adagna garab taagnaa. Imaaraadka waa cadowga ugu weyn ee waddankeenna. Wuxuu rabaa in Soomaaliya aysan yeelan dowlad awood leh oo kaana qaada Geeska Afrika. Wuxuu rabaa dekedaheenna iyo sidoo kale badaheenna inuu gacanta ku dhigo, waana yoolkii hadafka ugu weyn ee Imaaraadku ka leeyahay joogitaanka dalkan Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa iska xaadirin doona Disembar dalka Imaaraadka, waxaana markaas loo soo meerin doonaa qodobo ka mid ah heshiis ay Xasan Sheekh la galeen oo ku aadan in gebi ahaan la baabi'iyo wada shaqayn toos ah oo lala yeesho dowladda yar ee Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaana hadda ay u muuqataa in si cad ah looga digay in xiriir ay la sameeyaan dowladda Qatar oo u muuqata in ay hadda ishayaan Imaaraadka, waxayna tiimka Imaaraadku ay aaminsan yihiin in haddii Qatar ay Soomaaliya soo gasho ay ka bixi doonaan daaqadda, maadaama dhaqaale ahaan.
Iyo siyaas ahaan ay ka wanaagsan yihiin Qatar, islamarkaana Qatar ay tahay dowlad galaangal fiican leh, awoodda dowladnimada Soomaaliyana rabta inay ku shaqayso amarka dowladdana ay fuliso. Balse Imaaraadka waa caloosho shaqaysayaal kala dhantaalaya Soomaalinimada, dowladnimadeenna iyo danta qarankeenna, isagoo kala qaybinaya dowlad goboleedyadii, rabaa in mid kastaa meeshiisa uu ku cuno si ugu dambayn dalkan meel cidlaah uu soo istaago. Imaaraadka iyo Qatar isma jecla, balse Soomaaliya ayaa xilligii Farmaajo hogaaminayey waxay Imaaraadku samaysay dembiyo waaweyn oo dalkani ka geystay, taasoo keentay in ay xiriirka u gaabiyaan dowladdii Farmaajo. Balse Xasan Sheekh markuu yimid, Qatar oo iyadu ahayd dowlad daraheena ka shaqaynaysay ee meesha ka baxday, waxayna u muuqataa in Imaaraad oo caloosho shaqaysayaal ah lagu buuxiyey booskooda. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, kaasoo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, sidoo kalena dhalay ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi tiiraanyale u diray qoyska uu ugu horreeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Cali Ugaas Cabdulle, ayaa tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey nabadeynta iyo horumarka dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cali Ugaas Cabdulle uu muddo dheer u soo adeegayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna xilliyadii adkaa ah ee uu dalkeennan soo maray. Allaha u naxariistay Cali Ugaas ayaa soo qabtay xilal ay ka mid yihiin safiirka dalka Talyaaniga iyo duqii magaalada Muqdisho sanadkii 1987-dii ilaa iyo 90-kii. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun ayaa inagu leenahay. Allah u naxariisto nabadoonkan weyn ee ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Dhankiisa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariiste marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Xamse ayaa marxuumka alla weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samri iimaanna uu ka siiyey qoyskii uu ka tegey oo ugu horreeyay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Marxuum Cali Ugaas ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen duqii Muqdisho iyo danjirihii Soomaaliya xilliyadii daaqiliga ilaa dowladdii militariga oo xilal kala duwan uu ka soo qabtay. Allaha u naxariisto. Waxaa la filayaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, aas qaranna loogu sameeyey, maadaama uu ahaa halyey qaran oo muddo usoo halgamayey qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Marxuumkan ayaa isagoo da' ah ku dhintay caasimadan, waxaana booska ugaasnimada uu hore ugu wareejiyey wiilkiisa oo hadda ah ugaaska Mudulood, waxayna u muuqataa in madaxda qaranka ay ka wada qaybgeli doonaan tacsidiisa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.